Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidankii Jabuuti oo dhabarka si toosa uga toogtay beesha Samaroon. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen Jabuuti ee caqabada ku noqonaysa beelaha Gudabiirse? Xogihii ugu dambeeyey, Ciise iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi go-aan culus gaaray, waa beesha Ciise. Xogihii ugu dambeysay, bandhiga buugga Xeer Ciise, munaasabada weyn ee la qaban lahaa, waxyaabaha soo kordhay, macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya iyo wararka ugu dambeeya ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in aad muuqaalka noo sheergareyso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rice TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosen aragtida ama commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ee ciidamadii Jabuuti ee gaaray aagga Saylac ay ku dhaqaaqeen. Waxaa xogaha soo ifbaxaya ay sheegayaan in halkaasi durbaba ay markaasi ciidankii Jabuuti ay ku garab noqonayaan ciidanka beesha Ciise oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay isku hayeen beelaha Gudabiirse oo si weyn markaasi u loolamayeen, iyada oo laysku hayo arrimo culus oo ay ka mid yihiin bandhiga xeerka Ciisaha oo lasoo bandhigayo iyo munaasabad la qorsheynayo in toddobaadkan bartamihiisa ay ka dhacdo magaalada Saylac, halkaasi oo xukuumadda Somaliland horey ay ugu iclaamisay, balse isdiidooyin waaweyn oo yimid kadib waxay xukuumadda ku dhawaaqday in la joojiyey bandhigaasi. Waxaana taasi ay keentay ugu dambeyn in beelaha Ciise ama beesha Ciise ay ku dhawaaqaan go-aan culus oo ah in ay markaasi awood ku hirgeliyaan barnaamijkan iyo mashruuc siyaasadeedkan xoogan oo ay hadda u muuqato in la dardargelinayo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshaha la xiriira dhacdooyinkan waaweyn ee hadda taagan ayaa muujinaya in ay kordheen tallaabada culus iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee soo ifbaxaya, iyada oo ay si gaara diiradda u saareysa hadda tallaabadii ugu weyneyd oo ay Jabuuti dhankeeda ay qaadayso. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya in dhaqdhaqaaqyadani ay si weyn u kordheen labadii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana Jabuuti qudheedu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus oo la xiriira arrimaha iyo danaha gaarka ah ee Jabuuti uga xiran deegaanada qaarkood, si gaarana goobaha laysku hayo ayaa ah diiradda koowaad iyo sidoo kale culayska midda ay saareyso Jabuuti. Xogahan waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in la qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana si weyn isku soo taraya sidoo kale marka la eego dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan la qaadayaba culaysaadka jira iyo caqabadaha ka dhashay oo ah kuwo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidoo kale culays gooniya xambaarsanaa. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay markaasi isu soo tarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira arrimaha sida gaarka ah markaasi hadda u taagan iyo tallaabooyinkan waaweyn ee culus ee issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan la qaadayo, iyada oo ay isu soo tarayaan tallaabo kale oo culus oo hadda u muuqata in ay markaasi ka dhigan tahay in ay kordhaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya oo la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah diiradda loo saarayo. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in markaasi ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana Jabuuti dhankooda ay qaadeen tallaabooyinkani aadka u culus ee issoo taraysay dhowaanahan, waxaana si gaara hadda ay dhanka kale u dhigaysaa arrinkan tallaabo culusna ay kasii dhigaysaa, caqabadaha jirana ay sii kordhinaysaa marka la eego sida ay wax u socdaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaado. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadani ay xoogganaayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana jiray culaysaad kale oo hor leh oo soo ifbaxaya, taasi oo keenay inay kordhaan dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay hadda u muuqataa in la qaadaya mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay dhinaca kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayso, waxaana ay hadda u muuqataa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey kuwo sii kordhinaya. Xukuumaddu waxay ku adkeysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa tallaabooyinkan oo ah kuwo aada u culus, waxaana markaasi ay hadda u muuqataa in ay sii kordhayso sidoo kale arrimahan iyo tallaabooyinka kale ee dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira. Xukuumadda Ciro markii ay qaadaysay tallaabooyinka qaarkood waxay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay, waxaana si weyn markaasi isku soo tarayay culeysaadka ka jira gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo magaalada Saylac, oo muddooyinkii ugu dambeeyey culeysaad dhanka amniga iyo rabshada ka dhashay xaaladda bandhiga buugga Xeer Ciise markaasi ay soo tarayeen ama ay markaasi muujinayeen inay jiraan. Waxaana markaasi hadda markaa u muuqato si gaara markaa arrimaha ula xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisu waxa uu qorsheynayaa in uu safaro ku bixiyo magaalooyinka laysku hayo sida Boorama iyo Saylac, oo qorshuhu yahay inuu tago, isaga oo markaasi culeysaadkan jira iyo caqabadahan ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday oo markaasi ay hadda u muuqanayso inay sii kordhayaan, ayaa haddana waxaa issoo taraya oo hadda ay sii xoojinayaan tallaabooyinkan dhinacyadan kala duwan ee la xiriira. Waxaana hadda ay u muuqataa sidoo kale kordhinta dhaqdhaqaaqyadan Jabuuti iyo kan dhinaca kale ee Somalilandba ay qaadeen inay sii kordhinayso culeysaadka jira oo ay markaasi sii qaadayso tallaabooyin kale oo waaweyn oo ka dhigan inay kordhayaan tallaabooyinka kale ee waaweyn ama culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya. Waxaana si gaara diiradda loo saarayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladan cakiran ama taagneed muddooyinkan ee qeybta ka ah. Wararka la helayo ayaa muujinaya in si gaara diiradda loo saarayo hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay markaasi culays xoogan saarayaan sidii ay u kordhin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan taagan iyo tallaabooyinka kale ee la qaadayo. Jabuuti qudheedu waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheedan gaarka ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinka culus oo ay qaadayso, oo diiradda lagu saarayo sidii loo dardargelin lahaa qorshahan iyo dhacdooyinkan kale ee taagan, tallaabooyinka waaweyn ee markaasi ku gadaaman ama ku xeendaaban xaaladan culus iyo tallaabadii ugu dambeysay oo ay qudheedu ay qaadeen dhinacyadan qaarkoodna ay u muuqato hadda in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusuleyd oo si gaara diiradda loogu saarayo arrimahan. Waxaa Ciro uu qaabilayay muddooyinkii ugu dambeeyey xubno ka tirsan safiirada caalamka, waxaana taasi ay qeyb ka ahayd gudbinta xogaha iyo dacwooyinka waaweyn ee la xiriira dhibaatada deegaanada gobolka Awdal ku socda, iyada oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loo gudbinayo macluumaad la xiriira xasilooni darada gobolka Awdal ka taagan iyo dadka ka dambeeya oo lagu tilmaamay inay dowlado dhowr ah ay ku jiraan, taasi oo ku loolamaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo si gaar ah diiradda loogu saarayo arrimahan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee laga soo wariyo inay markaasi Somaliland dhanka iyo tallaabadaasi ay u qaadayso Qaramada Midoobay. Golaha ammaanka ayaana la geyn doonaa galdacwadeedyo culus oo ka dhan ah dhinacyadan ay Somaliland ishayaan sida Jabuuti, xukuumadda Muqdisho iyo dhinacyada kale oo la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin tallaabooyinkan waaweyn ee diidmada culus keentay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriirta arrimahan kala duwan ee hadda taagan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan culus ee la qaadayo, iyada oo diiradda la saarayo sida ugu dhaqsiyaha badan in lagaga jawaabo xaaladan guud ee taagan. Waxaana xasarada jirta iyo tallaabadan ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay hadda ka dhigan tahay mid kordhinaysa dhaqdhaqaaqyadani. Dhinaca Jabuuti haddii aynu ku laabanno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayay oo xukuumadda Ciro ay qaaday ay kusii shiday dab hor leh Loolanka iyo dagaalka culus ee u dhexeeya dhinacyadani, waxaana ay cadaadis hor le saartay xukuumadda Somaliland, taasi oo ay mar kale caqabadaha kala kulmayso beelaha ishaya sida Gadabursi iyo sidoo kale Ciise, oo si gaar ah markaasi u loolamayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Culeysaadka jira iyo caqabadaha ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana hadda ka dhigan kuwo kordhinaya tallaabooyinka degdega ah iyo macluumaadka la xiriira dhinacyadan loolanka culus oo u dhexeeya. Ciidamada Jabuuti ayaa la arkayay iyaga oo durba soo buuxdhaafiyey goobaha qaarkood ee xogaha laga helay, waxaana ay muujinaysaa tani inay tahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka culus ee la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee dhinacyadan kala duwan ay isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo xukuumadda Jabuuti iyo tan Cabdiraxmaan Ciro intaba ay culays hor leh saareen dhinacyadan kala duwan. Xogaha la helay ayaana muujinaya in markaasi ay dhaqdhaqaaqyadu sii kordhayeen muddooyinkan, waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in sare loo qaaday qorshahani, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqdo, iyada oo ay si gaar ah diiradda u saarayaan tallaabooyinkan ee ka midka ah dhaqdhaqaaqyada xooggan ee weliba ka jira Saylac. Si gaar ah Awdal waxaa soo kordhayay dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo tallaabooyinka la qaaday oo dhinacyadan kala duwan ay ku dhaqaaqeen, iyada oo diiradda la saarayo dhowrkii tallaabay ugu dambeysay. Haddana waxaa soo taraya dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabadan culus ee lasoo warinayay in dhowaanahan ay si gaara diiradda u saarayeen dhinacyadan kala duwan. Xogaha la helay ayaa muujinaysa sidoo kale in sare loo qaaday tallaabooyinkan iyo in ay markaasi sare ukac xoogan ay ka jirto sidoo kale siyaasadda dhinacyadan aadka isku haya. Loolankoodii ayaana gaaray meeshay ugu adkay. Waxaa xogaha la helayo ee dheeraadka ah ee hadda soo ifbaxayana ay sheegayaan in sidoo kale Somaliland ay weli kordhinayso dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan iyo tallaabooyinkoodan culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan ee sidoo kale ka dhigan hadda inay kordheen labadii maalin ee ugu dambeysay tallaabooyinka military ee la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee xogaha dheeraadka hadda laga helayo. Macluumaadka kale ee soo ifbaxayay waxaa qeyb ka ah in Somaliland ay wado dhankeedu dadaalo aada u xoog badan iyo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku doonayaan xilligan in ay tallaabooyin waaweyn ay u qaadaan. Xukuumadda Ciro waxay ku adkeysanaysaa go-aankeedii hore, waxaana Ciro uu qaaday dhinaca kale tallaabo la xiriirta xiisadda Boorama, iyada oo la arkay sawiro iyo muuqaalo muujinaya tallaabadaasi Ciro deg deg ah uu qaaday iyo waxa ay ka bedeli kartaba xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama xiisadii ka taagnayd. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu ku howlan yahay xal u helidda xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal. Waxa uu saakay isbitaalka guud ee Hargeysa ku booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland oo isku dhinac ahaa iyo shacab careysan, waxaana marna militariga ay shacabka u geysteen dhibaatooyin, dhaawacyo iyo dhimasho iyo burbur hantiyadeed sababay. Sidoo kalena marka xigtay booliiska oo militarigii laga bixiyay magaalada ayaa mar kale hub culus u adeegsaday shacabka, taasi oo kordhisay xiisadda, ugu dambeynna qasabtay in guud ahaan ciidamadii booliiska ah laga qaado magaalada oo banaanka magaalada la geeyo si loo dejiyo xaaladda shacabkii careysnaa ee xasaradaha iyo xaaladda adag abuuray. Ciro ayaa booqashadan waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ay markaasi mid mid u booqdeen bukaanada, isaga oo ka xog wareystay xaaladooda caafimaad una muujiyey dareen si gooniya in uu ula damqasho yahay marka la eego dhibkii gaarana uu ka xun yahay, iyada oo ay ka garawday Somaliland wixii ka dhacay magaalada Boorama. Sidoo kale wuxuu si gaar ah ugu xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay si buuxda u barbar taagan tahay dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaas, waxaana Ay la qaban doonaan oo ay wax ka qaban doonaan, tallaabooyinkaasina ay qaadayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uga mahad celiyey dadaalka joogtada ah ay ku bixiyeen daryeelka bukaanada, wuxuuna kusii booqday ama ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh ay u gudanayaan waajibaadkooda caafimaad ee bulshada ay u hayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu mar kale tacsi u diray qoysaska ay waxyeeladu gaartay, isaga oo Alla subxaana wa tacaala uga bariyey inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadka dhaawacmay ee isbitaalka yaalla. Rabshadaha Boorama ayaa soo bilowday toddobaad kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in la qabanayo bandhigga xeerka Ciisaha oo ay fasaxday, iyada oo lagu qabanayo magaalada Saylac. Waxaa ku dhintay in ka badan 20 ruux sida la xaqiijiyey, 150 ruux dad ku dhowna waxaa loo diiwaangeliyey in dhaawacyo waxyeelo xoogan qaarkood iyo fududba ay soo gaartay, taasi oo ka dhigtay inay sare usii qaaday xasaradii ka taagnayd magaalada Boorama. Waxaana ugu dambeyn xukuumadda ay ku qasbanaatay inay dib uga laabato go-aankeedii hore ee ahaa inay fasaxday bandhigga xeerka Ciisaha, iyada oo taa beddelkeeda wasiirkii fasaxay oo kasoo jeeda magaalada Boorama uu xilkii iska casilay, isaga oo go-aan uu horey u gaaray ay waxyeelo badani ku gaartay dadkii uu matalayay, taa oo ka dhigtay culaysaad kale oo hor leh oo soo kordhay, walow markii dambe xukuumaddu ay dib uga laabatay go-aankeedii hore. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga xeerka Ciisaha oo lagu qabanayo Saylac, kaasi oo beelaha Gudabiirse ay u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciise uu qabashada bandhigan uu u arko mid uu markaasi uga adkaaday beelahan oo iyagu ay isku hayaan deegaankaasi. Waxaana loolan deegaan iyo dhul sheegasho ay ku dhex mirirtay Somaliland, taasi oo keentay in lagu dagaalamo magaalada Boorama, welina loo gurbaantumanayo oo ay dhinacyadu isugu goodinayaan in aysan Saylac lagu qaban karin bandhigga xeerkan Ciisaha.